Gabadhii maskiinta ahayd ee iyada iyo ilmaheeda la isku dul uuriyey, markay maanta maxkamadda Milimani tagto, waxaa la yidhi, mataqaanaa, adaaba lagu xiraaha la yidhiba. Kenya waa saas moogta. Waxaa la yidhi meediyaaba ka hadashayoo waa lagu xirayaahaba la yidhiba.
War ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu taagan yahay gabadhii iyada iyo gabdhaheeda laysku uureeyey, iyadii ayaaba dacwo loo raacda. Maxkamadda markay tagday iyadaa kiis lagu soo oogay, waana lagu xiraa la dhahay, maadaama ninkaa noloshiisa aad khatar gelisay oo baraha bulshada aa geysay.
Xalay magaalada Hargeysa ceeb baa ka dhacday. Ceebtaana waxa dhabarka saaranaya wax aan qariyo ma haye dowladda uu garowdeynka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Diinta Al-Shabaab ma isku xukumaynaa? I will say no, ayuu yidhi 11 sano ka hor Professor Faisal Roble.
Asalaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafo mar walba aan idinla wadaagi jiray muuqaaladii waxyaabihii baraha bulshada uga hadalhaynta badnaa. Dhowr arrimood ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horreeya, kiiskii Kenya ka dhacayay ee gabadhii iyadii iyo caruurteeda laysla uureynayay ayaa waxaa laleeyahay iyadii ayaa kiis lagu soo oogay oo dacwo lagu soo oogay. Gabadha maxkamadda markay tagday, dowladda iyaday dacwo u raacataa laleeyahay, oo waxaaba lagu eedeeyba inay ninkan noloshiisa baxar gelisay. Meesha waxaa kuu caddaynaysaa inuun dalka dal islaam ahayn. Ninkii dembiilaha ah ayaa laleeyahay ninkan noloshiisa baxar gelisay, maadaama baraha bulshada aa geysa, dadaa laga yaabaa inay dhibaateeyaan. Asaaba xuquuqdiisa loo sii doodaya meeshii gabdhaha xuquuqdooda loo doodi lahaa. Balalahi xaal, Daahir Cali Sow muuqaaladiisi wuxuu ka leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhii Shayma aheed ee reer Somaliland aheed ee baahiyaha gaarka qabtay, arrimaheeda weli baraha bulshada ayay haystaan. Dadyo fara badan ayaa ka xumaaday waxyaabaha lagu sameeyey gabadhan. Dhowrka bilood lasoo dhaafay dad fara badan, wasiiro, madax iyo nuucay ahaadaan ayay u tegaysa, iyadoo ka codsanaysa in buuggeeda ay kasoo qayb galaan. Marka gabadha alaa xaal dadkii dhabarkay u jeediyeyna leeyahay, muuqaaladeeda iyo waxyaabaha laga leeyahay ayaan weli idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale xariifkan dadka waxay ku xantaan inuu yahay cilmaani miyaa ma aqaane. Wuxuu taagan yahay shareecada islaamka in laysku xukumo, sida barofesoorka hore u yiri, anigana ma qabo. Diinta Arsenal haddana xagga u dhaleeceeyey. Maxaa diin Arsenal? Arsenal intay diinta ka leedahay? Diintan diin Ilaahay soo dejiye waaye. Marka hadalkii waxay rabaan inay sarbeebaan shareecada islaamka ma rabna camal, cilmaaniyadda iyo dimuqraadiyaddan qaadanayna, afaara noocaasay wadan. Alaahi xaal, bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iyo dadyagu waxay ka leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaarin ayaan saaran, adiga keli ayaa ka harsan. Ugu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad umahadsan tahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekadan gabadhan ninka Daahir Calasow ahaa uu sheegayo oo iyada kiiska lagu soo ogay maxkamadda markay tagtay. Baleela daawo muuqaalkiisa.
Gabadhii maskiinta ahayd ee iyada iyo ilmaheeda la isku dul uuriyey, markay maanta maxkamadda Milimani tagto, waxaa la yidhi, mataqaanaa, adaaba lagu xiraaha la yidhiba. Kenya waa saas moogta. Waxaa la yidhi meediyaaba ka hadashayoo waa lagu xirayaahaba la yidhiba. Maxaa dhaca? Ninkii ma joogayaa la yidhi, naftiyaa riski gelisaba, sawirkiisaa soo bandhigtaaba la yidhiba. Kenya saas waay moogta. Kenya waa cajiib. Kenya waxaa waaya laalushaa bixine nin ilmo yar iyo hooyo isku fuulay kufsaday oo dugsi quraan joog kufsaday aa xoogaa lacag iska bixinaa, inkastoo dee ninku uu qabiilka yahay meesha ku badan. Gabadhiyaaba la yidhi adaa lagu xirayaaba. Sharcigaa u ogol gabadha inay meediyaha gasho, inay hadasho, warbaahinta la hadasho, dhibka ku dhaca sheegto, ee soo bandhigtay cidda u geysatay. Meediyaha ogol, freedom speechka oo ku qoran dastuurka dalka Kenya waayo. Waa la waabinayaa mogta kitu kidogo lacag la baxsho. Markay maxkamad tagto waxaa loo shiday fiidiyoyaashii halkan waraysiga ay ka bixinaysay. Waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiiliso, hala tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammaanta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadha waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urra lagu xiraa weliba. Gabadha oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inaa xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saan saan waaye. Aduu meesha waa laisku burburmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkan amaba imaanba.
Adduunka meel ay cadaalad ka jirta ma laha, xag Ilaahay unbay cadaalad taalaa. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhii iyo iyada carruurteedii la wada uureeyey ayaa qiil loo raacday ayaa la leeyahay ninkaa noloshiisa ayaa baxar gelisay, iyadii gabdhaheedii aan la uureeyey. Kenya sharcigaasayba taqaanaa. Ka war adi, sababtaa baraha bulshada ninkan u keenta maxay taaba la leeyahay? Wallaahi billaahi yaab waay. Balalay xaal, muuqaaladeeda iyo waxyaabaha kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Sidoo kale arrin labaad oo baraha bulshada haysataa jirta oo ku saabsan gabadhan Shayma arrimaheeda. Gabadhan buugay qortay, dadyowgii fara badnaay iyo maaragtay dowladda Somaliland ka tirsanaa iyo meelo fara badan ay gashay si gabadha loo taakuleeyo. Codka Aamusan miyaa buuqa wax noocaasa ku qoran ay kaga hadlaysa dadka baahiyaha gaarka qabo. Markee dad fara badana usoo banbaxay gabadhii taageeraya. Muuqaaladan isla daawo doonaa. Kadibna xariifkan cilmaaniga dadka u jawaabay ee runta u sheegay wuxuu taagan yahay shareecada Islaamka in la isku xukumo maba qababa. Bal muuqaaladaasoo koobanaan isla daawo doonaa, maadaama waqtiga gabaabsi nagu yahay, wixii aragtideena dhinaca kumadigan iskula wadaagaynaa.
Waxaan ka bilaabayaa gabadha la yidhaahdo Shayma ee buugga qortay Codka Aamusan. Soomaali baan kuu sheegayaa, ganacsatadii iyo madaxdii ballan qaaday inay gabadha xafladeeda kasoo qayb galaan waxaa la yidhi way gooyeen. Waxaa xafladdaa kasoo qayb galay shacabkii iyo dadkii iyo wariyaashii. Nimco Sabaryaalka ku arkayay, aad baan kuu salaamaya Nimco. Intooda badan waxay gas bay siiyeen. Soomaalidu ninka wax haysta bay wax ugu daraan, ninkay yaqaaniin waa indhagarad bay u yimaadaan. Gabadhaasi xafiisyada dowladda o dhan bay saa ugu wareegeysay, sawiray la soo gashay, nin walba ballan buu qaaday, habeenkeedii way jareen. Gabadhaasi hadda ku xisaabtan dadaan hadlin, waaba qof maskaxda ka dhisan oo hadlaysa, laakiin Ilaahay xubnaheeda ma dhamaystirin. Dad aan hadlin oo dhareerka qooyabaa qurbaha iyo caalamkaba injineerada ugu sarsareeya ah. Nin hadda ma xasuusataan, haddeer u dhintay dhowaan, intaas sare ka nool ah oo intiisa dambena qafis ku jiray, waxyaabuhuu soo saaray, waxyaabuhuu qoray iyo waxyaabuhuu ka shaqeeyey baa ilaa hadda caalam ku shaqeeya. Marka Soomaalidu waa noocaa, madaxdii oo dhan baa gembisay, gabadhiina waa rajo dhigeen. Iyadana waxa weeye waa qoraa buugga Aamusanna, insha Allah inuu isoo gaarayo waa rajeynayaa. Guuleysaan ku leeyahay, horumar wacan baan ku rajeynayaa baay. Ilaahay caqliga iyo maskaxda ha kuu siyaadiyo.
Xalay magaalada Hargeysa ceeb baa ka dhacday. Ceebtaana waxa dhabarka saaranaya wax aan qariyo ma hayee dowladda uu garowdeynka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shayma tabta xalay tole loola dhaqmay ee dowladdu ula dhaqantay, ee wasiiradu ula dhaqmeen, agaasimayaashu ula dhaqmeen, wax loo dul qaadan karo iyo wax la eegi karo iyo wax laga aamusi karo toona ma aha. Shayma waa inan u hadasha dadka laxaad kala, waxaanay qortay buug magiciisu yahay Codka Aamusan. Buuggaana mataqaanaaye waxay ku soo bandhigtay oo ay ku qortay waxyaalo fara badan oo dadka laxaad kalena faa'iido u ah, iyadana mustaqbal fiican buuggaasi wuu u ahaa. Waxay 2 bilood wareegaysa xafiisyada dowladda. Xildhibaan kasta iyo wasiir kasta iyo agaasimo kasta u tagtaana wuxuu u ballan qaadaya habeenkaa inuu ka soo garab muuqanayo markay buuggeeda soo bandhigayso, isla mar ahaantaana buuggaa uu ka iibsan doono, buugaa kalena uu ka iibsan doono si uu ugu dhiirigeliyo inantaa. Riyooyin fara badan bay leedahay Shaymo yar, waana runtii gabadh yar oo karti badan. Dadka noocan oo kale ahna dowladdu inay garab istaagto waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Garan maayo inuu dowladda wax ka khaldan ayaamahane. Shayma xalay toole buuggeeda markay soo bandhigaysay, wixii ay filaysay waxaan ahayn baa uga soo baxay meeshii. Afar qof oo dhallinyar ah oo ixtiraam iyaguna inaga mudan baa meeshii imaaday, laakiin hal agaasime iyo hal xildhibaan iyo hal wasiir, xataa wasiir ku-xigeen, xataa agaasime ku-xigeen, xataa xildhibaan ku-xigeen meeshaa ma soo istaagin. Taasi maxay ku tusinaysaa? In inantaas laga seexday, isla mar ahaantaana in lasoo garab istaago dowladdu ay si badheedha u diiday. War xataa hal xildhibaan ku-xigeen miyaa la waayay oo inantaa maalinkaa habeenkaa u qurxiya, iyadoo laxaadkeedu la yahay oo qacmo ay wax ku qartoba aan haysana aragteen qacmaheeda, ayaa haddana kartideeda ay soo bandhigto buugga qiimaha badan leh ee 500 ee beija ayay qortay oo ay dareenkeeda ku cabirayso, isla mar ahaantaana dad badan dhiirigelin u noqonaya. Waxay ahayd Shaymo xalay toole buuggeeda siyaasi inuu ka maqnaado inaanay ahayn. Waxay ahayd In madaxweynaha dowladdiisoo keliya la dhaliila ma ahane, xisbiyadu xataa inay ka soo qayb galaan bay ahayd. Cabdiraxmaan Ciro markuu xisbiga watay wuu tegi jiray buugaagta. Garan maa hadda niyo, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, niyo adduun magac baa ka hadhay. Wallaahi bilaah, inantaa wallaahi xalay sidii loola dhaqmay aad iyo aad baa uga xumahay. Shacabweynaha reer Somaliland oo 6 milyan ayaa ka badan tihiin. Inantaa korna waa u qaadi kartaan, hoosna waa u dhigi kartaan. Waxaa idinka rabaa inantaa buuggeeda xarun kastuu yaallo inaad ka iibsataan, garab istaagna aa u muujisaan, xaflad labaadna aa u soo dhejisaan. Dowladdana waxaan rabnaa inaan ku khasabno inay inantaa caawiso oo ay garab istaagto. Xaqiiqda in la isku sheegaa fiican. Annaga isbedoldoon baan rabnay. Annaga waxaan rabnay dowlad la dareena shacabkeeda. Annaga waxaan rabnay dowlad garab istaagaysa dadkeeda mataqaanaa laxaad kale. Annaga waxaan rabnay dowlad mataqaanaaye shacabkeeda la socota xaaladeeda. Laakiin se hadda wax u socdaan, niyow, ifafaaladeedan kama helin anugu. Waxaan qariya maani, dowladda waxba ima siiso.
Markuu adeerkaa madaxweyne yahay, tigidhkaaga waxaa lagu gelaya 200, $250 iyo 500 inta udhaxaysa, ayada oo lagu amrayo ganacsatada iyo, ma garanaysaa, bulshada qaybaheeda kala duwan inay gataan, isla markaana kasoo qayb galaan bandhigga buugga, ayadoo la iska dhaadhicinayo markaa qabiil qabiil iyo hawl hawl iyo aynu hebel u kala kicina iyo waxaa waxba ku dhex jirin. Maantana inan yar oo dhalinyaro ah oo duruufo iyo xaalado ku gadaaman buug u samaysay, oo waxaan ku dhahday dadaashay, buugga Codka Aamusan samaysay, ayaa maantana albaabada laga xidho, lagu yihi: "Waxaanu kuu daabacaynaa daabacadda buuggaanu kaa bixinaynaa, markaa daabaco, bandhigana waanu kasoo qayb gelaynaa." Iyadoo ku rafaaday raadintoodii albaabada laga furi waayo. Waxaan halkan kasoo sheegi doonaa muuqaalkan xiga wasiiradii albaabka ka furi waayey, shanta cisho ku noqnoqonaysay inanta yari ee buugaagtan inta ku dhahda daabace uu ballan qaaday albaabka ka furi waayey. Waxaan leeyahay ilmaadeeradiin iyo tolkiin iyo marba ninkii aad iska dhaadhicinaysaan aad ka baqaysaan baad sawir la gashaan, laakiin dadka masaakiinta ah coduun baad usoo doonataane waxba kuma celisaan. Xukuumadda iska dhaadhicinta iyo igu sawirta iyo reernimada ka shaqaysa waa ayaan darro weyn oo idul hoganaysa inantaa yar waxaad ku samayseen oo aad tidhaahdeen: "Inan yaroo ciyaala baa tahaye, maxaa yahay toy, yaa waxaan ku baray, waxaan maadaa gaari karaba, sidee baad buugu qortaa?" Qaar badan baa la sheegayayo hadalladaas ka soo baxayeen. Haddaba waxaan ka codsanayaa inay gala shaqeeyaan doorka magaalada Muqdisho, dhalinyarada ciyaar Xamar iyo mas-uuliyiintuba inantaa intaan keenno Muqdisho. Qabiil iyo xoqdi iyo cuqdatoonna ma qabnaan, bandhig weyn oo heer caalamiya aan u qabanno, isla markaana ay igu garab istaagaan oo inantaa yaray tusna Soomaalinimadu macaankay leedahay, qabiil qabiilkii reerkii cuqdadana ka soo saarno ee ay 7 cisho u rafaadaysay ee ay ku noqnoqonaysay albaabka laga xidhanayay. War bal hadda waxaa eega, bal waxaa eega dadka lagu tagrifalayo. War dadka masaakiinta ee dhallinyarada aad niyad jabinaysaan ka daayay. Ninkii waxaa istaad wax ugu daraysaan, ninkii ay isleedihiin berri waad ka baqaysaan baad wax taraysaan.
Diinta Al-Shabaab ma isku xukumaynaa? I will say no, ayuu yidhi 11 sano ka hor Professor Faysal Roble. Anna maantaan leeyahay 2026 diinta Al-Shabaab ee sida ayada iyo Mossad abuureen siday dadka Soomaaliyeed ugu baabi'iyaan ma isku xukumaynaa? I will say no.
Jubbow, maadaamaad cilmi ka sheekaysay, si cilmi leh waan kuula hadli, su-aalna waan ku weydiin. Weliba su-aashaas waan kugu caraysani. Nin rag haddaad tahay, go-aankaaga inoo caddeeya waan ku leeyahay su-aashaas. Horta si cilmiyeysan aan kuula hadlo. Profeseerka profeseernimada sheeganaya oo diin u tiirinaya u gaara Shabaab baan u garan waayaba. Shabaab diin u gaara ma jirto, diin iyagu ay leeyihiinna ma jirtee. Diintu waa diin Islaama, cidina ma laha, qof bini aadanna ma yeelan karo. Shabaab waxay leeyihiin go-aano iyaga u gaara, go-aano ay diinta ku khilaafsan yihiin bay leeyihiin, waana sababta Khawaarij loo yidhi. Khawaarijtu magaala waa masale cilmiyan dadka ahlu cilmiga doodeedu u taalo, walow saxaabadii ay la dagaalamayeen ee dhiigoodii ay bannaysteen ay gaalaysiiyeen markii iyagii la weydiiyey, sida Cali bin Abi Taalibba, ay dhaheen waa dad muslimiina. Laakiin doodaynu xaggaa ma joogto.
Markaan si cilmiyeysan kuula hadlo, in adeerow, adiga iyo professeerkaba hadduu cilmigu aad kala garan weydeen, go-aankii diintaaba cilmi lagu khasaaray ahe. Shabaab go-aana u gaarahaa jiro ee diin u gaaraa ma jirto. Su-aashaydaan u imaado, in adeerow, adduunka waa laba aragti baa ka taagan. Waa aragti la yidhaahdo secular worldview iyo aragti la yidhaahdo religious worldview. The modern secular worldview oo Greegii Romaanka kasoo bilowdayna waa aragti seeskeedu uu yahay diin la-aan, noloshii diinta in la kala xeyndaabo oo la kala saaro, dabayaaqadeeduna ilxaadkay gashaa. Laakiin waa un diinta in la kala saaro iyo nolosha. Dowladda ha noqoto, xukunka ha noqoto, waxay dooni ha ahaato, in dowlad wax kada nolosha iyo diinta la kala saaro. That's called secular worldview. Ta kalena waa religious worldview. Waa wax kasta oo nolosha ku lifaaqan seeskeedu inuu diin noqdo. Xukun ha ahaado, qaab nololeed ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado, seeskeedu waa diin, diintay doonina ha noqoto. Dabcan qofka nasaarada oo Christiankana sees waxa u ah waa kutubtiisa Bibleka ah, qofka muslimkana Qur-aanka, qofka yahuudkana Talmuudkiisa. Anyway, adiga ka Jubba ah, su-aasheedu waxay tahay: aragtidaadu waa maxay? Ma secular worldview weeyo sidaasi oo kale professorka waxaad leedahay noloshii diinta ha la kala saaro, mise waxaad leedahay religious worldview, diinteenna islaamka ah aan isku dhaqno? Masaasaad leedahay? Yacni waa su-aal aad u fudud, nin ka jawaabayase ma tahay? Waan ogahan Jubba inuusan su-aashan ka jawaabaynin, laakiin dhalinyaradan isleeyahay waxa loo maldahayo fahansii oo baraaruji. Wassalaamu calaykum.
Diinta Al-Shabaab ma isku xukumaynaa? I will say no, ayuu yidhi 11 sano ka hor Professor Faysal Roble. Anna maantaan leeyahay, 2026, diinta Al-Shabaab ee sida ayada iyo Mosaad abuureen siday dadka Soomaaliyeed ugu baabi'iyeen.
Ninkan Dhalinyarada wax ku qasbayo inuu been ku difaaco Faysal Roble. Su-aashii la weydiiyey dhan ayuu bedelo. Wuxuu leeyahay waxaa la weydiiyey 11 sano ka hor, diinta Shabaab ma ku dhaqmaynaa? Muuqaalkan waa idin daari doonaa. Lagu weydiinaya, waxaa la weydiinayaa, diin ma ku dhaqmaynaa? Si toos oo cadow wuxuunu leeyahay, "I will say no, diin ma ku dhaqmayn." Waa diinta iyo siyaasadda waa in la kala saaraa. Muuqaalka waa kana, horta ila daawada.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no. Diinta ma qabo aniga waddanka.
Waaragteen aan umaleynaya. Midda kale, markuu leeyahay diinta Shabaab, asigana wuxuu dhahay anigana 2026 ayaa waxaan leeyahay diinta Shabaab kuma dhaqmayno. Shabaab diinay leeyihiin miyaa jirto? Diinta aad diidan tahay waa diinta Islaamka. Imaa warkaaga iska cadaysatid. Diinay Shabaab ay leeyihiin oo gooniya ma jirto. Diin Shabaab, diin Islaam iyo diin Kiristaana, diimaha noocaas waaye. Laakiin Shabaab diin ay wataan oo gooniya ma jirto. Laakiin midda aad diidan tahay waa diinta Islaamka. Laakiin warkaaga iska cadeyso. Calmaaniyata adigii barofesorka waa laydin yaqaanaa. Warkiina iska cadeysta. Diinta Islaamkaa diidanana si cad u dhaha. Barofesorka saaxiibkiisa oo meesha la jooga asigana wuxuu leeyahay diinta waxaa la qabaa, yiri Faysal Roble, Maraykan oo naga cilmi badan oo naga caqli badan oo naga aqoon badan diinta iyo way kala saareen oo yiri iyo siyaasadda. Saasoo kale waa inaan u kala saarnaa. Waxay rabaa inaan u noolaano sida Maraykan oo kale u noolyihin, oo aan khamriga fasaxno, oo kalaabyo la furo, oo khaniisiinta la fasaxo, oo diinba meesha aanan la keenin. Sidaasay waxay u ordayaan. Inta yarta hadda a haysana xataa raggan kuma qanacsano. Dastuurkan beenta hadda la sameeyey waxaas hataa ma rabaan ayaga. Waxa ay rabaan waxaa waaye sida Maraykan iyo Yurub u noolyihiin inaan u noolaano. War haddii dalkeena oo diin loogu dhaqmayo oo si sax ah oo diin laysku xukumayo, Luuley oo la gubo miyaa cadaalad weyn lahayd? Oo ninkii gubo maanta ilaa haddartan isaga noolyahay. Meeqa qofood oo cadaalad daraa maanta ku dhacday oo Soomaaliya joogta? Diin haddii ay jirto, qof kasta cadaalad oo heli lahaa.